Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu si kulul uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wuxuu sheegay in madaxda dalka ay suurtagal ka ahayn in ay dhexdhexaadin u sameeyaan dowlado shisheeye, waxa uuna waxuun ku tilmaamay in la yiraahdo laguma shiri karo magaala madaxda dalka ee Muqdisho.
Waxaanan soo dhaweynayn, laakiin waxaanan soo dhaweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Sidoo kale waxaanan soo dhaweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed.
Kheyre ayaa sheegay in dalku soo dhaafay xilligii shacabku ay aqbali jireen in madaxda dalka ajaanib ay u kala dab qaado. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wuxuu intaasi ku daray in madaxda dowladda federaalka ugu sarreyso aysan aqbali doonin dowlado shisheeye dalka soo kala dhex galaan ayna heshiisiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn, nagalana aqbalayn. Marka maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihi.
Maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka biyo diiday in ay kasoo qayb galaan shir madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay. Shirkan ayaa lagu waday in uu ka furmo magaalada Muqdisho 17-ka bishan oo maanta ku beegan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.